Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Mal asxaabta kusoo dhawaada caawiya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga oo ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey Barcelona. Maanta Barcelona waana guuleysatay, waana guuldareysatay. War fiican iyo war xun. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Manchester City, arrinkii Alvarez. Waxaan eegi doonaa Arsenal iyo kala iibsiga ciyaaraha caawa. Waxaan u eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kooxda Manchester United iyo warbixino kale ku saabsan kala iibsiga guud ahaan ciyaaraha iyo caawa. Asxaabta ay cumada nagu tura, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like tan isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalaheen nabadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawiya Kamaldaarigu waxyaabaha ugu waaweyn ayaanu eegeynaayo. Barcelona war farxad iyo war xun. Warka farxaddan ku horeyno, Barcelona waxay hadda qarka u saaran tahay la wareegida Dani Olmo. Wadahadlo ayaa socday saacad ugu dambeeyay. Deco xataa oo director kooxda Barcelona, ciyaaryahanka hore Chelsea, Barca, Portugal uu joogay, Germany ku joogay, wakiilada ninkan Olmo halkaa uu joogay. Runtii waxaa iminku la sheegay ya in waxa weeyaan Dani Olmo uu Barcelonoobay ya, oo waxa weeyaan labada dhinac ya kadib maanta markay wadahadal fiican qaateen waa Leipzig iyo Barca, waxaa leeyahay ciyaaryahanku heshiis 6 sano ayuu Barca ugu wareegayaa ilaa iyo 2030-ka. Marka waxaa jira heshiis baa leeyahay runtii oo maanta kasoo baxay wadaladii weynaa ee labada dhinac runtii. Marka dhawaa ama dheera, saacadaha soo aadan Barcelona waxay la wareegeysaa Dani Olmo, taasoo ka dhigan Barcelona in ay isku heli doonto cayaaryahanadii Spain ee halista badnaa. Already waxay hore u haysteen ninka la yihahdo Pedri ya waxa weeyaan. Sidoo kale waxa ay Barcelona hore u haysteen ninka la yihahdo Yamal. Fermin baa isna halkaa jooga runtii. Olmo ayaa iminka imaanaya runtii. Spain la wacdareeyay bay isku heli doontaa. Marka Dani Olmo waxa weeyaan waa Barcelonobaya saacadaha soo aadan. Waxaa jira mugta wax aadan awoodi karin inaad tirahdo waa rasmi, laakiin rasmigiina u dhow ciil mugdila ku ceejiya macnaha. Yani mugta qofku markuu wariyu yahay ya waxa weeyaan warku asoon gaarin stagekiisa ugu dambeeyey, hebel waa wareegina ma dhihi karo. Hebel waa wareega, hawsha xaafadaha tataaleemaho, hebel waa qaadanay. Waxaa la rabaa qofka faniska iyo qofka yani wax akriya ama qofka wariyaha in farqi udhexeeyo. Hadda qofka faniska waxa haysa taageernimo haysa, wuxuu ku leeyahay hebel ko hadda fiiriya uusan qaadan, wuxuu ku leeyahay kaas waa qaadan, ku leeyahay haddii la raaxo heshiisa la gaarta, kaas waa qaadan, ku leeyahay. Ma ahan stageska waxaa dhici kara, waxbaa burburi kara, waxbaa dhici kara. Haddii marka aan ku dhaho Maxamed Qadar wuxuu yidhi Olmo ilaa Barcelona buu u wareegay, aan ku dhaho oo gadaashii wax ka dhacaan, wax iska burburaan, hadhow marada iga dhacaysa. Laakiin haddana waxa weeyaan waad arkaysaa Olmo inuu Barcelona yahay ya, waa sidii Calafiori oo kale. Marka waxa weeyaan Dani Olmo ninka la yihahdo waa Barcelonoobay, laakiin waxaan sugaynaa ilaa iyo si rasmi loogu dhawaaqo heshiiska oo Barca tirahdo. Marka footballka laga hadlay, kala iibsigu joogo, transferka marka la joogo, waa in kooxda ninka rabta ay ku dhawaaqda, tirahdo hebel waa qaadanay, markaas uu heshiiskii rasmi yahay. Mar kooxda ka baxay ay tirahdo waa la qaatay. Laakiin waxaa jira intaas wax ka horeeya oo ah wax iska cad oo muuqda, laakiin weli aadan dhihi karin waa rasmiyo. Marka waxbaa i celinaya inaan ku dhaho micnaha hebel waa la qaatay ya, laakiin kanu waa sidii. Markay baashu intaa maraysa Barcelona ayaa Barcelona waxay dhabar jab xoogan kala kulantay, niyo jab. Saakan ku leeyahay aniga cunugii Nico Williams ah, war cunugaas inuu soo soconin ani marna arkay, wax iska fahmaayay buu ahaa. Waxay dhehaysaa idinka Yamalu saaxiib la yahay ee Kambalowa. War xataa haddii Barca ay tiri wiilka waa gadan karnaa, cunuga asaa rabin shaqa rabin, cunuga asaa nin shaqa rabin, macnaha cunugan inuusan ani marka saaka waxaan lahaa war Olmo warkiisu waa cad yihiin, laakiin cunugan aldhooyaa le baan taaganaya macnaha aniga ya. Hadda warka cunugii maanta wuxuu kusoo laabtay tababarka Athletic Bilbao kusoo laabtay asoo taagan, micnaha mataqaana yacni waa soo laabtay, waxaan rabaa inaan seasonkan u sii ciyaaro Bilbao. Yani ninkii waa isgadiiba, waaba kaa soo hadlaya, wuxuu ku leeyahay vamos Atletico taagaya cunugiibu, maxaa ka qaban kartaa marka cunugan?
Aupa Atleti Sales, estoy de vuelta con muchas ganas de esta temporada.
Waa kaa Chaqchaqlaynaya.
Vamos, Atleti.
Vamos Atletico uu taagaya micnaha. Marka maantuu ninkii yimaaday wuxuu taagan yahay vamos Atletico, aniga season kale waa soo laabtuu leeyahay, seasonka waxaan rabaa doonaya weli inaan hore u labato kooxdeeda Bilbao. Marka cunugaas inuu soo socon waa arkay aniga. Marka cunugaasna waa dhabar jab. Laakiin Olmo dad qaadatiin xataa waxa weeyaan Barcelona waa adag tahay, waa isu dhuujinaysaa micnaha. Kan haddii lasii heli lahaa waa sii fiicnaan lahayd, Barcelona fiicnaan lahayd runtii, maadaama aan ka war hayno Madrid inay aad isku dhistay. Marka waxa weeyaan Nico Williams inuu sii joogay Bilbao waxay ka dhigan tahay in la sugi doono riyada ah labadii Yamal iyo isaga in iska garab ciyaaraan, in dib ay u dhacday riyada kaayo ayay noqonaysaa runtii. Marka waxa weeyaan weli haddii ay wax isbedelaan waan arki doonaa koley, laakiin ninkii maanta waa soo laabtay uu taagan yahay. Ninkan walaalkiisa meesha jooga xataa ya, oo walaalkiis baa ninka horumarkiisa diidaya xitaa.
Ya hadda Barca laga hadloo ya. Marka waxa weeyaan cunugan oo kale maanta inuu soo orday Barcelona idinka shaqeey ayaantan wax hoos u dhaca keenteen Barcelona. Cunugan inuu soo ordaa la rabay. Cunugu wuxuu isleeyahay Barcelonada ama Bilbao ayaantan koronta isleeyahay. Waana sax, xaaladda Barcelona intan ku sugan tahay ya xaalad oo macnaha lagu farxi kara ma aha. Marka waa ka, laakiin waxa weeyaan reer Arsenal Premier League, laakiin ninkan indhaha ku haya Nico Williams isgagaad xalka waa ka imaan karaa. Waxa weeyaan Mo Farah oo reer Arsenal ah, ciyaaryahanka Soomaalida ya ayaa saacad ugu dambeey waxa oo Arsenalista waxaa la yidhi halka saxiix aad samayn lahaydeen kahor intaan kala iibsiga ciyaartoy xirmin, Arsenal ayaad jeclaan lahayd ayaa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi waa Nico Williams, Nico Williams ayaan la rabi lahaa wuu Arsenal leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Gunners-ku waa laga yaabaa ninka inay meesha soo galaan oo yaa ay afduubtaan ilaa ninkii Barcelona ma rabe. Marka Olmo waxa weeyaan warkiisa soo gogoobay, xaalka waa ka iyo Barcelona cunugii la doondoonayay waa isku soo dhamaanaysaa taa wata xilli arrimaha dhankan Manchester City Alvarez isku soo dhamaanaysa iyana taasna Olmo camal leh. Waxaa lain diidanahay ninkii waa la qaatay inaan kugu dhaaqlay diidanahay mooyaane, ninkii hadda waa la qaadanaya, macnaha wax iska cad waa ninka. Waxaa la ugu dambeeyey wadaxaajoodka u socda Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxa weeyaan waa miro dhalay, weliba waa laga aqbalay. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa dalabkii Atletico Madrid maanta ay gudbisay ya Man City ay u gudbiyeen, Alvarez ay ka gudbiyeen, waa la aqbalay. Man City way aqbashay ninka in lacagta ay qaadato runtii. Marka saacadaas waxaa xaajoonaya Alvarez iyo Atletico ku xaajoonaya dhanka mushaaraadka. Marka ninkaas arrinkiisi waa soo dhamaaday ninkan, laakiin lacag ilaa iyo 81 milyan, 90 milyan ku heli rabaa Man City. Ka war meesha lacag ay ka sameynayaane Alvarez halkaa uu maraya. Marka ayagu waxay taageen Aguero sameysanaynaa. Aguero waxa weeyaan Atletico ka yimaaday, Man City ayuu yimaaday. Hadda Man City Agueroda la qaadanayo, macnaha Atletico ayaa qaadanaysa macnaha ya macnaha wadna ogtahay Alvarez Aguero ayaa uu ku daydaa runtiiyo waa ka. Marka Atletico Alvarez inuu ninkan u noqday doonayaan. Hadda ninkan hadda sideedka la dhowaa macnaha dhow wax kale kaga soo dhigaya, macnaha 100 iyo walax in lagu gato waa suurtagalo. Taasna waa taa xilli Manchester United iyana qudhoodu intaan u gudbin, laakiin aan Chelsea xaggeedu markaad fiiriso iyana waxaad arkaysaa kii Samuel dhahaya isna Atletico soo baxay, isna waxa weeyaan heshiis 7 sano ayuu Chelsea la gaaray baa le runtii. Isna saacadaha soo aadan dhankan ayuu marayaa, Atletico ka baxaya, Chelsea uu maraya. Chelsea-na Atleticna Alvarez bay qaadanayaan. Taa waa taa. Manchester xaggeeda markaad fiirsana wiilkii la oranayay Obi Martin, Arsenal ka tirsanaa, 10 gool dhaliyo halka ciyaarood, ayaa isna saacadii ugu dambeeyey tijaabada caafimaad u dhamaystiray kooxda Manchester United. Wiilkaas Arsenal waa laga qaadanaya. Ninkaas waa ninka hal maalin 10 gool ku dhaliyo, waa macnaa 10 gool dhaliyo waa macnaa Arsenal wiilkaas inuu ka baxmaan uu jecel, laakiin cunugii ayaa Manchester United ku dhacayba. Marka waxa weeyaan Manchester United xaalkeeda ashiska galab galab uu yahay ayaa xataa still Arsenal dhacaysa macnaha. War maa galaa warkaas? Manchester oo adduunka haysta gooni ahaan jirtay, Manchester United oo xaalkeeda galab galab iska yahay Arsenal keedii kasii qaadanayso macnaha. Waxaan maqli jiray ya waar ma dhiigga saliigaa lagaga miirtay ya Arsenal dhiigga saliiga ma lagaga miiray ilmaha xataa ma sariig karti mo 10 gool dhaliyow alaga qaadanayo hal ciyaar alaga qaadanayo macnaha. Ya yaa ka qaadanayo? Manchester oo maanta adika adaa ka caafimaad fiican, adigaaba 2 sano aba tartamoysba aaba horeel u dhawaanayso macnaha. Manchester oo marka idoo caafimaad qabin waxay ka qaadanayso, Manchester oo caafimaaday maxaa ka qaban kartaa marka oo adduunka qaadowga iyo soo jiidashadii bilowdo? War Manchester oo khamiisley iska ah, adoo Champions League ley ah ilmihii laga kala qaadanaya. Taasna waa tahayo xilli Man United aan arkay sacad ugu dambeeyey wataan saaka lahayn ninkii PSG ahaa Manchester wuu ku dhib badnaatay inay qaadato, waa Manuel Ugarte. Ninkaa lacag 51 milyan Manchester kama bixi kartaa leeyahay. Sacad ugu dambeeyey Manchester plan B bay rabtaan ku yiri saakay. Iminku waxaa plan B gu noqday cayaaryahan Burnley u ciyaaro la yiraahdo Sander Berge, nin la yiraahdo runtii 30 milyan la ay doonayaan Burnley runtii inay Red Devil gacanta ku dhigaan, waa ninka idin muuqanayo. Taasna waa taa. Ninkaana waa ninka Jonathan Tah oo xagal la soo dhaafay kooxda Leverkusen u wacdareeyay. Bayern Munich ayaa kalsoon Burnley ninkan inay qaadan karto. Taasna waa taa. Arrimaha ku aadan kubadda cagtiina waxaa ku jira ninkii Emile Smith Rowe oo Arsenal todobaadkan ka baxay, isagana 7 daqiiqo oo uu u ciyaaray keliya Fulham ayuu durba ku dhaliyay gool cayaartii Sevilla lala ciyaaray. 7 daqiiqaba hoodooda ma dhina shabaqi waa gaaray ninka. Marka waxa weeyaan Emile fursad buu waayay mooyaane cisbitaal waa dilay, nin laacib buu ahaa. Taasna waa tahayo kadib markii João Neves ay qaadatay kooxda kubadda cagta ee maxaa dhahday PSG. João Neves wuxuu noqday ciyaaryahanka toddobaad ugu da'yaraa ee taariikhda ugu qaalisanaa kamaldaariga iyo kaliibsiga ciyaaraha. Mbappe ayaa daayirka ugu qaalisanaa kamaldaariga, waxaa lagu qaatay 180 milyan PSG. Joao Felix 107 milyan ninka labaad, Matthijs de Ligt 85 milyan, Lavia 85 milyan ma la ciyaar Chelsea cisbitaal la iska jiifaa ka war Lavia lagu leeyahay ka war Euro ay war ma ninka saddex loo qoray 62 milyan, Anthony Martial 62 milyan. João Neves wuxuu noqday marka ninka toddobaad ee daa'iran ka hadlaya Transferka guud ma ahan taarikhda ninka ugu qaalisan. Kuwan wax weeyaan daarada ugu qaalisan wey maqaarka weeyaan. Enrique baa ku xiga, Rodrigo, finish. Laakiin haddaad rabto inaad ogaato cayaaryahanka ugu qaalisan kamaldariga waa Neymar. Weliba 7 sano todobaadkan ka hor, 7 sano todobaadkan oo kale buu ku biiray kooxda Paris Saint Germain. Kadib waxaa lagu qaatay lacag dhan 220 milyan. Haddaba taariikhda marka kuwaas waa daayarade, taarikhda guud ahaan kugu qaalisanna waa kan Neymar ugu qaalisan, Mbappe ku xigo, Coutinho ku xigo, Cusmaan Khabara ku xigo, waxaa ku xigo iyo Felix Ensa ku xiga, Aiden baa ku xiga, Greece baa ku xiga, Jack baa ku xiga, Cristiano Ronaldo yaa ku xigo. Taa wata xilli saa ugu dambeysay sidoo kale West Ham soo bandhigtay laacibka Guedes Rodriguez, way qaatay ina runtii iyo waxa weeyaan Argentinianku 2 sano heshiis buu kuwa ugu wareegay. Xilli Volker saacad ugu dambeeyay gacanta ay ku dhigeen oo ay la wareegeen waa ninka reer Germany. West Ham baba xagaan meel loo maran lahayn. Wararka ku aadan Alvarez, Olmo waa labada iyo midka Hebelow Samu Chelsea saasa Ilaah kale xaal ka dhigay. Qof oo aad sheegi karta xataa ma ahan hebelowle aan ku wadno. Macnaa Malakasay waa Malakasay. Hadda macnaa adina ma fahmaysa, ana ma fahmaayo magaciisa, ana ma ii jilacsamaayo, adina makuu jilacsamaayo. Ya markuu jilco baan isla jijibin doonaa ninku. Marka waxyaabaha noocaas oo kale wax weeyaan waa ku dhibayiin. Marka Malakasay Chelsea Ilaahay ka dhigay xaalkeeda calaa jaxal Chelsea Malakasaygeeda soo socda waryaanka ah Chelsea Malakasaygeeda Olmo iyo ninka la yiraahdo ninkan Alvarez waa sida saacadaha soo aadan dhacaya. Wax way iska bedeli karaan intaan warkan duuduubanayo. Haddaad maqashaan war ninkii waa la qaatay, ninkii waa la qaatay, war iyo cimaamada nin walaal baan ahay, warkii waa duubtay oo orod ma geli kari iyo ninkii waa dib u duub ma geli kariye. Ifahma maalmahan oo kale mugta suuq waa ka cabsadaa. Soo ciyaaraha sheeko aad tiraahday saan bay wax u dhacayaan, yaa daqiiqad isku bedeli kartaa. Asxaabta nabadgelyo.